Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Barnaamijkeena Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Star TV, waxaa galabta igu marti ah Ayaan Haybe Ismaaciil. Waxaan jecelahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo Ayaan barnaamijka iyo weliba stuudiyaha koobaad ee Star TV. Ayaan, kusoo dhawow. Aad baan kugu mahadnaqayaa Ayaanay waqtigaaga aada siisay. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka horeba ka bilaabano. Ayaanay, kolley intii ku aragtayna way ku aragtay, inta dambena si ay ku barato taariikhdaada oo kooban, waa tuma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. Magacaygu waa Ayaan Haybe Ismaaciil. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1993 December 20. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan dugsigaygii hoose, sare iyo dhexba kusoo dhamaystay oon isla xaafadaasi iskuulka Sunshine Secondary School, oon primarygiisina isagun kasoo baxay. Waxaan ka bilaabay waxbarashadaydii digriga heerka koowaad Jaamacadda Hargeysa 2010-kii, 2010-kii, 2011-kii sana dugsiyeedkaasi, oo aan ka mid ahaa ardaydii 2015-kii ka qalin jabisay kuliyadda nutritionka ee qaybta sayniska Jaamacadda Hargeysa.
Haatana waxaad diyaarinaysaa?
Hadda waxaan wadaa second degree oo ah in Islamic.
Muhiimo baa la odhan karaa. Maxaad ku dooratay marka hore nutritionka inaad barato, Ayaanay?
Horta runta Ilaahay waa jecel. Marka hore nutritionku muu ahayn go'aan aan khiyaar aan doortay inaan nutrition dhigto. Marka hore waxaan doonayay inaan dhigto caafimaad, medicine baan xaraystay. Waxaan waayay medicinekii. Markaan waayay, waxaan haystay other choices uu ka mid yahay nutrition and biomedical inaan kala doorto iyo statistics. Saasaan nutritionka ku doortay, aniga oo ku jeclaaday cuntada. Marka xagga dietka la eegayo, waddankeena aad baan ugu xunnahay. Dadka xanuunsanaya, dadka macaanka, dhiig karka, gastriga leh, sida dadka caadiga unbay bariis baasta cunaan, cuntadeenu isma badbedesho. Saa darteed baan ku doortay nutritionka.
Inaad cuntadii wax ka bedesho. Marka intee in leeg bay ku qaadatay marka inaad dadkii wax ka bedesho, maadaama aad cuntooyinkii soo baratay, tii nafaqada lahayd iyo tii kale aad kala garanayso? Saad hore noo sheegtay ay dadku aada u jecel yihiin bariiska iyo baastada, maxaad ku bedeshay?
Walaala, horta weli meeshaan gaadhanay manaynu doonayna, manaynu gaadhan, umana dhowin. Xagga cuntada marka la eego, waxa keliya teen iminka cuntada kusoo kordhiyay waxa weeyaan daqiiqdan frying flourkan. Daqiiqdan dadka waxay ka caawinaysaa qofka gastric leh, cholesterol leh, amba doonayo inuu suroobo, qofkii hilibka iska ilaalinayay, cuntadu shiilanayay inuu ku darsado, saliidii cuntada ku jirtay ay ka saarto, basbaaskii casaa ee xanuunka laga qaadayo kaga maarmo. Sanad arkaysaan imika sawirkan waxa weeyaan digaag lagu shiilay daqiiqda. Saasun baad u marinaysaa. Qofka horta biniaadanka waxa u muhiimsanay tahay inuu ilaashado waxa weeyaan waqtigiisa. Halkaad saacad maanta dhan mudaqa kaga jirlad adigoo wax shishiilaya, waxay kaa qaadanaysaa like 5 minutes. Intay saliid yar kuu kululaanaysa un saas unbaad u marinaysaa, waad shiilaysaa bas, marka waa diyaar.
Marka wax qalajinka ma doonayso, basbaas caska ma?
Kaama rabto. Waxay leedahay filfil bay leedahay, xawaashadeedu way u dhammaystiran yihiin. Saliidiina iyadaaba ka saarayso, uma baahna inaad qalajisid. Waana caafimaad, waqtigaaga way kuu save garaynaysaa, hawsha way kaa yareynaysaa, cidna hawsha ma jecla wataas.
Si dadka u tusi kartaa amba xakee laga heli karaa ee qofku ugu iman karaa, si intay waqti ku qaadanaysa intuu helayo qofku?
Qofka oo caadi ahaan markuu maanta soo dalbado, berri toola uu helaa. Dadka gaadhay way iska yaryihiin, iyadu saa saliidoo kale maaha. Dadkii saliidda ku xidhnaa macaamiishaydii ayaa unbaan ku tijaabiyey. Markii hore 20 xaafadood baan siiyey. 20-kii xaafadood intii kamida kolba soo dalbato unbaan u sameeyaa.
Waa tahay Ayaan. Dhankani waa dhankii daqiiqda in hor taala. Halkaa caagad baa taala. Caagada iyada laftigeedu maxay tahay? Waad carabaabta, waxaad tiri waa saliid. Markaa saliiddu waa saliid nooceeya? Si qaab cankeedu samaysay?
Saliidan karoog bay ka samaysan tahay, vitamin E baa ku jira. Karooga waxaa ku jira brotiin la yidhaahdo carotin. Timihiina dhismihiisu ka samaysan yahay, aadna timaha ugu fiican, timaha jajabaya, timihii chemical la mariyay amba color lahaa amba jilicsan lahaa, timaha carruurta yaroo kale la doonaya in loo hagaajiyo, intaba way u fiican tahay. Rag baa marsan kara, dumar baa marsan kara, yar iyo weyn cidii doontaba way marsanayaan. Marka nafaqay timahaaga ku kordhinaysaa, madow bay siinaysaa, dhalaal bay siinaysaa, jajabkii daadashan way ka ilaalinaysaa.
Ayaan, intaad hawshan ku jirtay wax caqabada kaaga yimi ma jiraan?
Caqabadaha qasab markastood horta wax u dhaqaaqdid, waxaan caqabad lahayn oo kaa hor imanayn ma jirto. Waxaad adigu xalin kartid, waxaanad xalin karayninba. Waxyaabaha ugu weyn ee iga hor yimid waxa weeyaan in alaabtan aan ku shubayo, alaabtan dukaamaha iskala igagu soo dejista, aan aniguna dib uga soo iibsadaa. Bacdan oo kale imika waad arkaysaa, bac aan gacanta ku baxleeyey, ku packaging gareeyey weeyaan, packaging machine ma hayo. Marka caqabadahaas baa iga hor imaada, iyo anigoo xaafadayda inta Jigjiga ku taala dadka badan aanay soo gaari karaynin.
Marka adigu ma waxaad leedahay meel wax lagaga iibsado? Qaab caynkii dadku kugu yimaadaan markii?
Wallahi waxaan geliyaa un social media ayaan ku xayeysiiyaa. Marka dadkii ila soo xidhiidho, liiska sii qoro unban guriga kaga iibiyaa, nambarkayga dadku soo qaracama.
Markaa ma lihid meel caana oo lagu?
Haa, meherad ma lihi. Laba meheradood oo iminka lagu iibiyaa way jiraan. Meherad la yidhaahdo Nuux Shopping Center iyo Hargeysa ku taala iyo maktabta Dayba Jigjiga ku taalo, ragga gooni oo ragga ku iibsadaan. Intii aan intaa soo gaari karayn, amba anigaa u geeya amba gurigay kusoo doontaan. Laakiin insha Allah isbuucan waxaan soo kordhin doonaa inay dadku toos uga dalban doonaan walaalkay Sami Shopping Market la yidhaahdo oo online ay ku dalbanayaan, meeshu joogaan ugu geyn doonaa.
Waa tahay. Intii aad goormuha rayga kugu dhashay inaad samayn karto wax aad istiri walaa waad samayn karaysaa?
Sax walaala, waxaan horta saliidda markii ugu horreysay, saliidda labada lintan waan iska isticmaali jiray iyada daqiiqda. Maan ku fikirin inaan cid la soo shaargareeyay inay dadku iibsadaan toona, anaa guriga ku isticmaalay muddo sanadii dheeraad ah. Saliidan waxaan iyada sameeyey 2015-kii bishii May. Markii ugu horreysay anigu sameynayay, anigaa samaystay, iibuguma talagelin, dadkana maan u sameynin. Markaan anuu samaystay bil baan isticmaalayay, timahaygaan u isticmaalayay bishii. Markaan anigu alxamdulilah mahadiye baan israahday, bal timaha kalena ku tijaabi inay dadka u shaqeyso. 10 hablood baan u sameeyey, aan si free u siisay usoo tijaabiyaan. Habluhu 2 bilood bay isticmaalayeen. Labadii bilood markay soo isticmaaleen, soo marsadeen, ay qof kastaa mid timaheedu jilicsan lahaa, qof kalar lahaa, timihii caadiga ahaa, qof kastaaba uu dhahdo timahaygii way ii wanaajisay, ayay iyagu igu dhaliyeen inaan sameeyo oon iibiyo, iguguna iga iibsadaan si aana uga go'in. Sidii baan ku sameeyey. Iminka muddo 3 bilooda baan iibinay, alxamdulilah si fiican.
Marka ma lays oran karaa waxaad keentay rayi cusub oo dee maadaama ay dadku waxyaabo kale soo saaraan, adigu waxaad ka bilowdayba aasaaskii timaha? Koley gabar kastaana quruxdeeda waxaa la oran karaa timaha ayay kow ka ah.
Walaal, sababtu waxay tahay aan timaha u target gareeyey, cuntooyinkan cunno fitamiinadu way ku yaryihiin. Caadi ahaan dadkeenu caano fiican ma cabaan. Caano inkastoon helno haddana qofna joogta carruur la siiyo mooyaane, dadka waaweynaa caano joogtaa ma cabaan. Wax loo baahan yahayna biyo inagu filan ma cabno. Qofka ugu badan ee koobka jabiya wuxuu ku odhanayaa maalintii 2 litir oo biyo abaan cabaa. Saas darteed timaha mushkilad bay naga haysataa. Marag haata, dumar haata, dadku waxay ka cabanayaan timihii jajabaya, timihii go'aya, carruurtiira timihii cawlan.
Marka haddaan kaa dhex galo, anu ismalihi noole kaa biyo cab badan baa jira. Shaqsi ahaanteyda biyaha waan cabaa, laakiin timahaygu way daataan. Haddii ay daadanayaan, marka maxaa koosgaraynaya? Ma biyaha oo wadiga yiri biyaha la badsado? Marka timayga inkastoo daadsigu aanu aada ugu badnayn, laakiin way daataan marka qaar. Marka maxaan kaga daweyn karaa, aan kusoo kordhin karaa dumarka qayrkii kale ee qaba dhibaatadaas oo kale? Maxaad u haysaa?
Horta walaal, horta dumarka aad waxaan ugula taliyaa, hadday timuhu aad u daadanayaan oo dee tima ay wax yar ka maqan yihiin, tima qaral caadi oon kala arki karnaa, markay inantii fadhato kale intan soo go'ayso, waxaan ku dhahdaa dhakhtarka tag, hormoonadaada soo tijaabi. Hormoonada hadduu khalkhal ku jiro, waxyaabaha ugu badan timaha daadiya.
Markaan haddaan kaa dhex galo, biyihii waad sheegtay, biyihii waa naga cabaynaa, laakiin waxyaabo kale oo loo isticmaali karo ila waxaa jira wadanada, wadano waxaa jira qumbaha waxaa la yidhaha isticmaala, dadka timahoodu way wanaagsan yihiin. Marka wadankeena ma jiro qumbahaas oo kale. Marka haddii shay saa loo tilmaamayo qumbo oo kale, la oranayo shaygaa doonta dumarkii oo aanu jirin shaygii, oo wadankeena maanta wax la taageeraysan karo la oranayo waxa qofku ha qaato oo ha doonto meesha ha u doonto, ha marsado, kadibna natiijada ha eega, ma jiraan. Marka adigoo tala siinaya dumarkii, maxaad oran lahayd isticmaala?
Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu guuraa. Waxyaabo badan oo aynaynu haynin way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo aynu hayno aqoonteedina aynaynu lahayn baa jirta. Iminka khudradaasiibaa bayntraafka oo kale magaalada aad buu u jaban yahay, waanu buuxaa. Bayntraafkeenan caadiga cas aad buu u jaban yahay. Nusradalka dhan laga yaabo xaafadda inuu sharaab qado wada noqon karo, 3000 baa lagaa siinayaa. Bayntraafka iron baa ka buuxda, timahana uu u wanaagsan yahay, caafimaad ahaan u wanaagsan yahay, jirka uu wanaagsan yahay. Dadka markasta waxaan kula taliyaa bayntraafka ka samaysta sharaabka. Dadku way yaabaan markaan idhaahdo ma la karinaya marka hore, isagoo sidiisa abaa bahashan yare karooga lagu xoqaa, lagu xoqayaa. Isagoo xoqan baa marka la shiidayaa, caano, muus, liin macaan, waxa doontid baad ku darsan kartaa. Xaafadda dhan sharaabkaas wuu ku filnaanaya. Sharaabkii la qasay la taangada in bilaadan lasoo dhiganaya bishiina aad buu uga dhaamaa. Waxaa kaloo jirta koostada. Koostadu vitamin E-ga aad bay ugu qani tahay. Wadankan imika si fiican bay uga buuxdaa, waa la beera, haa, xaafadaha hortooda laga beerta.
Cuntu baynu ka oganiyo quraace.
Taasoo kale sharaab baa laga sameeyaa iyada lafteeda. Inagu wax naqaana iyo ina la shiilo.
Shilo sidii beedka kale.
Baran baran. Sidaasna waxay kaga sii fiican tahay iyadoo qaydhiin oo aayar la yaryareeyey, inaa muuskii, caanihii, wixii inta lagu dhex daro La shiido iyadoo fadhida, markaasoo rib ah aad malqaacad ku cuntid saa yogurtka oo kale ah.
Haye, dhadhankeeda ka waran?
Cuntay kuu noqonaysaa. Dhadhankii eeg, akhtarka ha eegin, kalarkii ku eegin.
Laakiin ma macaanaanaysa?
Waa khudraddan isku dartaa kuu dhadhamaysa, iyadoo dhadhan ma yeelanayso.
Markaa maxaan ku daraa?
Muuskii, liin macaan, khudrad kale qofku jecel yahay wuxuu doonayo. Tufaax baad ku darsan kartaa.
Haye.
Iyadoo riba baad cunaysaa, quraac baad ka dhiganaysaa, cuntana uma baahanaysid ilaa 11, haddaad toddobaad cuntid ilaa 11-ka gaajo kuma qabanayso.
Haye.
Laxooxdina waa lagaga maarmaya.
Halkaa dalab baa ka soo kacay, wayna waxaan leenahay box la sii xidhaa koostada.
Koostada suuqikii loo galo.
Haye. In la waayo suuqeedaba.
Ha, marka kaarooga iyo koostada iyo bentraafka waa waxyaabahan dumarka aadka ugula taliya inay sidiisa ku cunaan freshka.
Haye. Haye.
Marka wuu dareemi doonaa qofku markuu bil 2 bilood markuu cuno isbeddelka jirkiisa ahaa.
In weli qof adigu intaad kaxaysay aad alaabtii u tageen u diyaarisay oo tiri saliidda marso oo sideedii u marsaday oo aad toos ula kulantay ma jiraan oo natiijadii aad ka haysay?
Qof iyo laba maaha, ma soo koobi karayo. Waxaa jira hablihii waxa maanta jooga Hargeysa aan ku bilaabay 5 bilood ka hor tijaabada aan ku bilaabo ilaa iminka isticmaala, saliidii kale iska joojiyey. Waxaa jira macaamiisheedii koowaad ee bilaabay bishii koowaad, iminka 3 bilood hoos u qaadanayo, hablaha qaar ay gaadheen saliiddii sideedaad inay iga qaataan jimcihii dhaweyd hore. Marka aad bay dadka aan u wareystaa, qofkii iga qaata dib baan ula hadlaa. Wiig kadib waxaan ku dhahdaa saliidiisay kuu tahay, timahaagii maxaad garatay? Wiig qofku markuu isticmaalaba uu igu soo celiyaa.
Dhankii kalena waxay noo keentay iyadana alaabtan marsanood ka sheekaysay. In ayaanay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Haldoorka Haweenka. Koley barnaamijka Haldoorka Haweenka waxaan ku soo qaataa dumarka waxqabadkooda. Tanoo kale waxaa la oran karaa waa waxqabad. In waxaa jira dhalinyaro sidaada oo kale waxbartay balse aan waqtiga u saacidin in iyagu fursadihii ay qaateen ay dadka dib ugu celiyaan. Kuwa maxaad kula talin lahayd?
Horta anigoo dhalinyarta si gooniyo ula hadlaya, siiba dumarka, waxaan leeyahay aqoon halkii ay ahayd weli kamaynu gaadhin mana dhadhawin. Dumarka waxaan kula talin lahaa inay aada wax u bartaan, naftoodana ay dhisaan. Dhakhtar baa tegaysaa amba farmasi baa tegaysaayo, inan baa kaanola kugu xidhaya amba irbada kugu mudaya. Waxaad tegaysaa iskuul amba jaamacad baad fadhiisanaysaayoo nin baa wax kuu dhigaya. Si aan taas uga maarano ah waxyaabaha waddamada muslimka ay beri hore ka tageen, dumarka waxaan odhan lahaa aada wax u dhigtaa. Xaggan dhaqaalaha haddaad sheegto tirahda cid cid may saacidin, waxaan kula talin lahaa inaanay waxay horta hayaan aanay la cabsanin. Anigaba cid imay saacidin, lacag badan kuma bilaabin, $50 baan ku bilaabay maalintan bilaabiyey saliidda, iyadun baan isku celceliyaa si fiican isku dhashay. Marka waxaan odhan lahaa haddaad wax haysid hala baqanin, cidna hala doondoonin. Horta adigu wixii aad haysay qof intaanaad qacin naftaada inaad qacisay baa ka muhiimsan. Waxaad haysid in wax soconaynayo inaad adigu ku qanacdid, aad tijaabisid, hana yaraysanin markaad wax bilaabaysid. Waxa yaraantiisa iyo badnidiisa barakadu yaraantiisa ku jirtaa. Marka waxa yar baan odhan lahaa waxa lagu bilaabo. Wuxuu fiican yahay markaad intaad wax yar ku soo bilowdid aad arkaysid siduu u korayo hortaada.
Weli ayaanay waxaad tahay ardayad, waxaad diyaarinaysaa Islamic oo ah second degreegaagii. In waxaa jira dad aan waqti ku saacidin oo iyagu aan waxba baranin oo cidlana mid ah habla ah. Kuwa markaad aragto weli intaad talo ula tagto ma tiri in qofka waad saacidi kartaa, ma caawisay inan walaashahay kula mid ah oo wax baran iyadoo ah?
Sax, hablaha walaala aad baan waxbarashada ugu dhiirigeliyaa. Iminka jaamacaddan aan dhigto kale Macaarif baa la idhaahdaa ama garantiin kale. Marka hore diploma bay ku bilaabaan, sanadkan inay degree soo wadaan iminka. Dadka waxaan kula taliyaa waxbarashada iminka waddanka aad ba u taalaa. Qofkii aan markii hore waxba haysan waxyaabo badan oo scholarship baa la helaa aan lacag laga doonaynin. Marka waxaan kula taliyaa inay doondoonaan meelaha scholarshipka wax ka dhigan karaan. Maanta adiga niyadaadu hadday maanta kaasoo go'do Hodan ahaan, waxaa qabo, waxaa samee, waxaas baro, waxaad sameynsidna wax wanaagsan yahay, dariiqad u martid ma weydid iyo si aad ku heshid. Marka go'aanku marka hore qofka ha ka soo go'a.
Waad mahadsan tahay ayaan waktigaaga aad baan ugu mahadnaqayaa. In kuley dumarku waxaa la oran karaa imiga heer way gaadheen. Hadday dhankii siyaasadda tahay waxaad arkaysaa dumar dhan oo siyaasadii ku jira. Adiga si isku tiinta loo siyaasadda ma xiisaysaa?
Aad baan u necbahay.
Maxaad ku nacday?
Lasma kaya tuso.
Maxaad ku dhacday ayaanay siyaasadda marka?
Walaalow, horta siyaasaddu ma xuma haddaan la xumaynin. Wax sas laga qaado in sas ka qaadno maaha. Laakiin waxaan ka jecelahay waxyaabo kaloo dumarka uga qurux badnaan lahaa inay qabtaan. Xagga waxbarashada ha ahaato, xagga caafimaadka ha ahaato, wax soo saaro kale inoo soo kordhin lahaayeen ha ahaato. Waxyaabay gabadhu ku asturan tahay sharaf ahaanteedana u fiican, mujtamacana uga faa'iideynaysaan jeclaan lahaa inay qabato.
Laakiin shaqadii waa isku mid weeyaan.
Waa run. Shaqo iyadoo shaqo tahay bay sii kala faa'iido badan tahay. Iminka shaqo waxa aad arki kartaa qofku intuu qabanayo uun isaga uun ay wixii ku soo noqonayaan uu ka faa'iideysanayo. Iyo shaqo qofka mujtamac isaga naftiisii iyo mujtamacii iyo intaasoo qofoo kale uu uga faa'iideynayo sidan tacliinta oo kale.
Iminka gabadha jaamacad wax ka dhigtaa amba iskuul wax ka dhigtaa, intaasoo dad bay wax usii faa'iideynaysaa, waa wax u soconaya hadday dhimatay iyo hadday nooshahayba. Marka inay taasoo kale dumarku bedelaan oon helno iskuullo ay dumarkii maamul ka yihiin, macalimiin ka yihiin, ay dumar u dhigayaan iyo jaamacado saasoo kale ah ayaan aad u jeclaan lahaa.
Waxaad leedahay baabka iga xidh. Adiga maxaa kuu qorshaysan mustaqbal ahaan inaad alaabtan ina hor taala maxaad kusoo?
Horta qorshe marka la bilaabayo, wixii haddaanu kuu qorshaysnayn unu deganayn, kolley ma miro dhalo, kuma soconayo, kuma hagaagayo. Maanta way cadday dariiqan doonaya inaan qaado, 10 sano kadib halkeen doonaya inay istaagto, 30 sano kadib seen rabaa inay noqoto, hadduu Ilahay nafta igu simo. Marka insha Allah iyadoo waan sii wadi doonaa, waanaan kordhin doonaa. Wadamada jaarka oo aad looga soo dalbada waxaan jecel inaan gaadhsiiyo mustaqbalka dhow insha Allah. Mihnadeydii aan soo bartay nutritionka waxaan rabaa inaan sii wado. Iminka public health master aan bilaabi doonaa Jaamacadda Hargeysa insha Allah, nutrition ku bixi doono. Macalimiin aan noqdan aad baan ugu haweynahay, 2 sano hore ku shaqaynayay.
Macalinimadeeda qabcankeedu shaqaysaa?
Markii hore wallaahi home tuition un baan samayn jiray. Guryahaan ugu dhigi jiray ardayda gelinka dambe intaanan jaamacadda islaamiga bilaabin, 2 sano muddo ah. Laakiin iminka inay secondaryada ka dhigaan aad ugu hanweynahay.
Marka ma waxaad u dhigtaa dadka waaweyn sida aqoonta dadbano kala dhigtaa, mise waxaad macalimin caadiyo sidii ardaydoo kale u kaabaya ayaad noqon?
Haa, macalin kaabe, arday kaaba, caruurta yaryar ee iskuulada private ka dhigata, Englishku ku adag yahay, ayaan casharada iskuulka ka caawin jiray.
Marka imiga ma sidii baad u caawisaa mise waad?
Maya, iminka labadan sano jaamacaddan kala gelinka dambe galay waan joojiyay.
Waa tahay. In kolley dad badan bayna daawanaya, barnaamijkuna waa barnaamijka haweenka. In waxaad adigoo wada eegaya dhammaantood, ta siyaasad ah, ta dhaqaalaha ka shaqaynaysaa, haweenka aan iyagu ganacsadaha ah, kulli isku soo wada duub, tu wax baratay iyo tu aan wax baran, maxaad odhan lahayd?
Dumarka waxaan odhan lahaa hamigaagu ha sarreeyo, aragtidaadu ha fogaato. Maanta ha soo koobine mujtamaca. Iminka maanta qofka nool maaha, ilmaha hooyo u noqon doontid berri, ilmahaad ayay u noqon doontid, ilmahaad ayay u noqon doontid insha Allah, ilmuhu ayay usii noqon doono 100 sano kadib. Ubadka soo socna aan usii fikirno, aan wax usii dhigno, aan wax uga tagno insha Allah. Hamigeena ha sarreeyo.
Ayaan adigu weli hooyo maad gaadhin baa filayaa, in dhalinyar baa tahay. Koley dhalinyartuna hadaf badan bay leeyihiin. In iyaga laftigooda weli mala sheekaysato? Ma jiraan dhalinyaro aada la sheekaysatay oo noloshoodii saameyn ku yeelatay?
Walaalo, wallaahi horta ma odhan kara maanta. Laga yaabo dadan saameyn ku yeeshay inay jiraan, laakiin qofkan maanta odhan karaya anuu qofkaasaan ogahon saameyn ku yeeshay oon soo qaban lahaa ma jirto. Laakiin dhalinyarada aad baan ugu xidhanahay, yar yar iyo waaweynba mujtamaca. Badanka horumarka aad baan u jeclahay. Qofku naftiisu inuu hormariyo isagoon cid la tartamaynin, iyadoon xaasidnimo ku jirin, isagoon qof kale eegaynin siduu uga wanaagsanaan lahaa. Qof kasta waxaan jeclahay maanta meeshuu taagnaa berri meel ka wanaagsan inuu istaago. Mar kastana saasaan kula taliya dadka dhalinyarta ee aan sheekaysan, rag iyo dumarba.
Waxaa jira in wax tartan la yidhaahdo, waa sida dhawaajisay, in tartanka inuu hawshaadan kale waa lagula tartami karaa. In dumarka markaad aragto meelaha iskugu imanayaan, dumarka ganacsada way kala bacaysan yihiin baad moodaa. Maxaa sababeed soranaysaa?
Horta qof kastaba markaanu isaga wixii kalsooni naftiisa ku jirin, waxaan uu qabanayana kalsooni adag aanay kaga jirin, qasab laga yaaba inuu shaki galo, inuu qofkii xifaaltan la galo, is yiraahdo oo yana qofkani kaa horeynin. Laakiin waxaan odhan lahaa qofku wuxuu qabanaya naftiisaba kalsooni ha ka qabo. Inanta walaashaaye maanta meel kaa wanaagsan joogta amba waxaad qabanaysa wax ka wanaagsan qabanaysa, ha lagu hambalyeeyo, ugu mahadnaq, ogow inay wax wanaagsan qabatay. Adiguna isku day inaad adigu maanta meeshaad joogtid meel ka wanaagsan aad berri istaagteen, iyadoo laakiin aanad iyada la tartamaynin, xaasidnimana kugu jiran.
Markaasaad ugu qancin kartaa dad imiga? Waxaan iskugu nimi kulan hore, kulankaa waxaa ka dhex muuqatay inay dadku kala gabanayeen, sidai ay guddoomiye ku dhawaajisoo kale. In waxaa jirtay inay inani alaab soo bandhigayso, oy leedahay alaabteeda haddaan soo bandhigo mid baa iga xadaysa nashqadii, kadibna waxay soo dhigaysaa nashqadii oo kale iibinaysaa.
Ha, horta waxaan jecelahay inuu qofku aaminsanaado. Maanta qof adiga kula mido adduunka Ilaahay ku abuuray ma jirto, qof maskaxdaada lena Ilaahay ma jirto, ma jiro. Markaa Soomaalidu caadi ahaanba waxaa la yidhahdaa waxyaabaha koobiga markay weliba qanacsiga tahay aad bay ugu wanaagsan yihiin. Inay maanta dukaanba xagga laga furaya, mid kale ka ag furaya, inay fikradaha kala xadaan aad bay ugu wanaagsan yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa waxa ka fiicnaan lahayd wax qofkan maskaxdiisa ku jirta, hal abuur isagu u leeyahay, cid kalena aanay keeni karaynin, inta maskaxdiisii ahi ma jirto, magaaladii ma joogto, inuu inagu soo kordhiyo, ummaddana u faa'iideeyo.
Daawadayaal, waxaan kusoo soconaa gabagabada barnaamijkeena. Ugu dambeyntii, adigoo dhammaan dumarka la hadlaya, dhalinyarada, maxaad kaga tegi lahayd?
Inaan wax la barto, Ilaahay lagu xidhnaado, horumarna la hiigsado insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo ay marti igu ahayd Ayaan Haybe Ismaaciil oo ah gabadha soo saartay alaabtan hortayda taala. Ayaan aad baan ugu mahadnaqayaa waqtiga aad siisay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan iga tegayaa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waana Hodan Isxaaq Jibriila iyo dhammaan howlwadeenada Star TV, dhanka kamarada uu iga caawinayay Maawelo iyo weliba editorka oo ah Suhayb Xaashi. Dhammaanteen dhammaantiin waxaan idigaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.